Dalka Soomaaliya ee dhumay sideen soo celin karnaa? Waa su'aal. Soomaalidu way istijaabisay jufo jufo iyo qabiil qabiil, laakiin dadka waxaa weeye waxbaan u sheegaynaa ilaa iyo macnihii ugu dambayntii aanu ka gaadhayno inaan ku guulaysano waa suuragal. Hadda waxaa si toosa noola jooga ee aqoon-yahanka aad jeceshihiin, Sayid Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Macali Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee sharafta iyo cisiga leh ee Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Dhammaantiin habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Gogosha Laascaanood ayaa diiradda la saarayaa. Maantay inay furantay ahayd, laakiin xabad ayaa la isugu diiday gogoshaasi. Puntland kaalin bay ku leedahay sidaan ognahay, Xasanna kaalinuu ku leeyahay. Adigu maxaa laxanoo kuu baxay?
Aadan, horta waad mahadsan tahay. Barnaamijkan si cadaalada oo miisaan leh oo maaragtay mas'uuliyad leh waxaa tahay weriyaha keliya ee Soomaaliyeed ee u soo gudbiyey. Waan kaaga mahadcelinaya arrintaas. Haddaan ka gudbo, waxa weeye saaxiibu, meeshan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland isma hayaan. Meeshan waxaas haya laba nin oo anigu aanu aqaano laba nin oo wadani Soomaali ahayn. Ka koowaad waa duqi Xasan ah, ka kalena waa duqa Deni. Labada nin ee dhibaatadooda waa iyaga. Mid kastana macnaha xumaantiisa fartan kaaga sheegi iyo shirkasuu yahay. Marka koowaad, Xasan Sheekh dowladnimo, Xasan Sheekh waxa weeye, Aadanow, dowladnimo ma rabo. Xasan hadduu dowladnimo rabo, Moqokori wixii ka dhacay doraad waan ogeyn ayuu ka guban lahaa, uu ka hadli lahaa oo shacabka Soomaaliyeed dhihi lahaa iga taageera. Dee dhibaatadan ciidanka lagu hayo iyo burburka gobollada koonfureed ka jira ayuu ka hadli lahaa. Isagoon fiiri, isagoon dariskiisii xallin, degmooyinkii u dhowaa xallin, ayaa waxa uu booday gobollada waqooyi, Sool iyo Sanaag buu booday. Halkaa waxaa nooga cad ninkani dowladnimo ma rabo, ninkani burbur iyo wuxuu doonayaa dagaal kaloo Soomaaliya oo baabaa iyo balaayo ka weyn, sida hadda maaragtay ninkii iga siyaanaysanaa seniority iga lahaa ee Cornel Shariif uu inoo sheegay. Ta kalena waxa weeye, ninka Deni la yidhaahdo waa danayste, waa nin dangaara wata. Markii xataa dagaalkaas ka socday, waad ogtahay, isagu lama usi jirin, laakiin qaab hartibay iyo maaragtay iyo intii taageero hartibay nimanka Majeerteen ku galeen, walaalahood buu gurmadeen, iyagana way ka filayaan saas oo kale. Laakiin macnaha isagu raalli marnaba raalli kama ahayn, waayo isagu had iyo jeer wuxuu hamiga ku hayaa oo Puntland u baabiyey oo macdantii iyo dhaqaalihii waddankaas Puntland u baabiyey inuu maalin ka noqdo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana dee jidkeedii ma hayo. Xamse Cabdibarre waan ogeyn, magacii marxuum buu ugu yeeray, qaab qabiil buu u weeraray taliyihii booliiska isagana. Waxaasoo dhan way qoran tahay. Daarood waxaasoo dhan waa u qoran yihiin. Taliyihii booliisku weeraray, wuxuu yidhi macnaha waa saas, dhulkumale meesha. Fidnadan Daarood ka dhex taagan oo dhan horta waa ninkaa inkaar qabaha ee Deni, ina Deni la yidhaahdo, waa Saciid Cabdullaahi. Saciid Cabdullaahi waa fidno waday. U malayn maayo inay hadduu Ilaah ku roon yahay Hawiye iyo Digil Mirif iyo Daarood qaabilayaan. Waxaan hadda SSC Khaatumo iyo Majeerteen ama Dhulbaante, haddaan si kale u dhigo, Dhulbaante iyo Majeerteen isku dhuftana waa isaga, waa damiciisa qaabka daran, waa damiciisa nijaasnimo, waa damiciisa uu doonayo maaragtay inuu meesha fidno ka abuuro oo maalinba maaragtay mar leeyahay Somaliland ma heshiis lahay, marka xaggana heshiis lahay. Marka niyow, nimanka Dhulbaantana kamay gaashaaman ninka Deniya inuu yahay. Habeenkii dhaweydna waa kaan kuu sheegay, waa cadow. Cabdisalaam baan habeen hore maqlayn, caawana waan maqlayn. Cabdisalaam haddii dadka emotionalka iska qaaday, qeyraa qaaday. Waxa weeye meeshan waxa Deni la dagaalamaya horta ee Xasan Sheekh huruu yahay hubka hor wata waa rag Maxamuud Saleymaana, right, wasiirka arrimaha gudaha kowa oo walaalkeen Cabdisalaan ay reer Jilib Hoose isleeyihiin. Ninkii kalaa ka mid ah reer Boqor ahaa ee taliyaha booliiska oo isaga naftigiisu macnaha dee gurbaankii shidan jiray. Marka niyo labada nin ee fidnada waa Xasan iyo Deniye, waa labada koonfurta Soomaaliya ay ka degi lahdahay. Firi, Axmedoobe iyo ninka la dhaho maaragtay Lafta Garan aanuma eeday, waayo iyagu waa laba nin oo maamul goboleedka bay doonayaan inaan dhibaato ka dhicin, laakiin heshiis haddii loola yimaado waa ogol yihiin. Marka Xasan iyo Deni waa fidnada meesha ka taagan, waana waxaa hadda doonaya inay Dhulbaanta isku dilaan oo dhiig ku daadiyaan dhexdooda.
Waayo, Xasan iyo Deniyaan usoo noqonaynaa sida aad tiri aqoon-yahan. Xasan iyo Deni maxay isku haystaan marka?
Xasan iyo Deni waxay isku haystaan waa wax iska cad oo lawada arko, waa kursiga. Waxa weeye Deni doqonnimadiisa fiiri. Deni waa ninkii labaad ee la dagaalamo. Waad ogtahay Farmaajo ninka ka rida waa isaga, kursiga isaa ka tuuray oo 22 milyan oo dollar, US dollars, oo reer Puntland askartii maanta ka mushaar laadahay, dhaawacii wax kaba laga laayahay, dhibaato dhaqaale ka jirto waddankii.
Baabi'iyey waa ninkaas kow. Haddee waxa weeye dadkii isimada ahaa ee dadka caanka ee waddanka xukumi jirena taladiibuu ka maroorsaday oo uu ka xoogay. Marka markuu meesha tegey, waad ogtahay, Farmaajo waa la tuuray, Xasan baa la keenay, 22 milyan buu ku bixiyey, codkii ugu dambeeyey isagaa keenay. Waad ogtahay, suxufi weyn baa tahay. Marka Xasannaha dee mooryaannimadiis buu jeebka la soo baxay, nin kale uu maaragtay qabiil ahaana ku dili karo, magacii Daaroodna wata oo waxba aan kala ogeyn oo Xamse la yidhahdo ayuu meesha keenay. Marka Deni halkuu ka dabaalan lahaa ficil buu galay, Xamsuu caayey, reerkiisuu caayey, balaayuu sheegtay, reerkii maaragtay kuumado oo 11 degmo Soomaaliya kule ayuu hadduu ku ron yahay aflagaadi la galay. Marka dee Xasanna wuu khiyaamay oo kursigii buu ka qaatay. Marka nimankan waxay isku qabteen waa kursigaas. Kursigaana waan aragnaa Xasan meeshuu hadda geeyey in ciidankii iyo horumarkii iyo waddankii iyo intii yara is haysatay ee la kabkabay in hadduu la kure uu burburiyey. Marka kana baraka kala moodo, waayo Deni waa jaajuus. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo hadduu la kuu roon yahay Imaaraadka Carabta, ninkani waa Xameyti, waxa ninka la yidhaahdo dowladdii Suudaan la raba in lagu burburiyo. Haddii xataa Puntland hadda laga saaro, Nairobi intuu fadhiisto ayuu wax sheegan. Jidkii Xameyti buu ninkani qaaday. Marka niyo labada nin waa laba nin oo dembiilayaala. Waxaan rajeynayaa dadka ICC inay saa u arkaan oo aysan dartood isku dilin. Cillad kaloo aad u qaab daranna nimanka ICC waa leeyihin. Waxa weeye haddii cudur bay lahaan jireen iyagu weligood allahoodba ay dadka kale la kala saftaan oo nima ninka kale buraashada biyaha uu qaado, taasna waa dhibaato. Marka xukun bay isku hayaan. Dan wuxuu doonayaa in doorashadii la qabto oo mar kale xoolihii biliqadii wuxuu Puntland ka soo dhacay meesha la yimaado. Ninkani waxa weeye u malayn maayo wax Daarood oo taageersan horta isaga ma jiro. Haddii kuwan hadda saan kuu cararbaabina kasoo horjeeda ee isaga maaragtay lagu caydhsanayaana waa kuwii beel ahaan Daaroodka jilib ahaan kuwii ugu xigo weeye. Marka maadaama Xasanna hadda uu keliga teliye doonayo waddanka burburiye inuu sameeyo, xataa Sheekh Shariif waad maqlaysay inuu jeebada u galay, ma naqaan wuxuu inuu maaragtay Hindidii la sheegaya ee naasaa caana lahaa iyo balaayo kale inuu ku akhriyay, madiida lagu akhriyey. Mucaaradkii oo dhan Xasan Sheekh bay wada jaajuus u noqdeen. Deni waa la takoor isaga. Deni cid uu saaxiib leeyahay Geeska Afrika siyaasadeedii ma jirto. Marka dhibaatada hadda waxay tahay Deni qorshihiisu wuxuu yahay inuu Majeerteen iyo Dhulbaanto isku dhufto, in meeshaa dagaal ka yimaado, inuu halkaa ka dilaalo.
Waay, marka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoogu waxaa leedahay Laascaanood ay u rareen.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dagaalkoodii waxay u dhoofiyeen oy u rareen magaalada Laascaanood bay u rareen. Okay, nimanka Dhulbaanta iyagu macnaha markii hore fudeed yar ha gaaro, because waayo anu haddaan la talila waxaan run la warbainteedana Puntland ka bix si nabadgelya uga lagu baxo walaalnimo oo ninkan Deniya ee idin hortaagan ee masiibada idinku noqda idin kala qaybiyey ee in badan oo dilaala horgallo idinka ka mid ah Garowga geystay, bal si tartiiba maaragtay uga lagu baxo oo nimankan Majeerteena haddee iyo Hartiga kaleba abaalka idiin galeen guda oo meeshan social media iyo shuqul ciyaar yaa la bilaabin. Maaragtay si caqliyan walaalnima tolnima heshiisyo ha kala saxeedaan odayaasha dhaqanku, istimadu ha heshiiyaan, iskaashi walaalnimo ha socdo, laakiin marnaba ha ogolaanina Deni ninka la yidhaahdo inuu maaragtay idiin soo dhex maro. Marka Xasan iyo Deni, Xasanna waxa uu lacagtaa u bixinayaa ma aha jacayl uu jecel yahay maamul goboleed. Xasan adduunyada wuxuu ku neceb yahay maamul goboleed kale oo ku soo kordha, hadduu Dir iyo Daarood iyo Hawii iyo maaragtay hadduu ila ku rogan yahay Digil Mirifle yahayba. Laakiin hadda waxa uu taageeraya nimanka Dhulbaanta waa xumayn uu ku xumaynayo Deni, Deni ku xumaynayo wey. Xasan run ahaantii jacayl kama hayo isaga Puntland sida uusan jacayl uga haynba Koonfur Galbeed iyo dhulka Hawiye oo kale.
Waay, ma kuu muuqataa marka maanta shirkii 10-ka bisha Luuliyo 2025-ka wuxuu u baaqday xabad darteed, xabad baa laysaga hor yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha la xishoodo, dagaal yaan la gelin inuu dhahayo ma laga sugaayaa, mise ma arkaysa macnihii mar walba waduu leeyahay shirkan ka mira dhaliya? Maxaan ka filan karnaa Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh hadde waa fidnawade. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in meesha dhiig kale ka daatuu rabaa, waayo meesha guul buu ka arkay, qofkii codkiisii ayuu wuxuu rabaa inuu dhaho maamul Daarood ayuu dhuftay. Wuxuu watana waa saas. Haddana waad aragtay Axmedoobe inuu usoo gurguurinayo Koonfur Galbeed iyo ninkii la oran jiray Lafta Gareedna wuu iibsaday. Marka ujeedaduna waxay tahay macnaha inuu ninkan Deni la yidhaahdo meel iska saaro, meel iska saaro. Ogow, Farmaajona tareenka Xasan Sheekh uu la saaran yahay arrintan Deni markay noqoto, waayo Farmaajo ma arki kara Deni. Marka Xasan Sheekh wanaag kama sugayno. Wuxuu dhigi doonaa lacag baa laga qaaday, maaragtay xoolaa laga qaaday, hawsha ha la wado. Meesha dagaal buu rabaa inuu hadduu Ilaah ku rumeeyo ka rido. Hadde mana naqaano in meesha naftigiisa Cumar Gelle uu soo dhex maray oo la doonayo in maaragtay nimankan Dhulbaante misfortunkii iyo nasiib darradii ay ku jireen 30-kii sano lasoo dhaafay, dhowr iyo 30-kii sano.
In dib loogu celiyo sidoodii lakala qaybsado, waana wax weyn oo suuragal hadday isdilaanna, hadday qolana Qorilugud bay ka soo dhaqaaqi.
Waay, side taa qodobkaasi inoo taabo, qodobkaasi inoo taabo. Sidee ku suura gelaysaa taasi? Taa iyadana fiiro gaaray u baahan tahay.
Aadana ninka taariikhda nimanka Dhulbaanta yaqaana waa waxa aad u dhib yar. Hadday magaalada dhexdeeda ku dagaalamaan oo sidoodii hebelkaa garaad iyo hebelkaa garaad u kala baxaan, hadduu la kuri oo nimanka shirshoora kala saftaan, waxba lama aha inay koox Dhulbaantii Qorilugud tagaan oo SNM soo hogaamiyaan. Sidoo kalena inay koox kaloo Dhulbaantii Deni soo hogaamiyaan oo halkaa Tukaraq maaragtay laga soo dhaqaaqo oo waddanka lagu dagaalamo, kadibna maaragtay Somalilandna ay dhul cusub qabsato iyagoo ku qabsanaya Dhulbaante. Ogow, labaduba waxay SSC ku haysteen ciidamo Dhulbaante ayay ahayd ee weligood allahooda nimanka Dhulbaante shisheeye 100% ma xukumi karo, laakiin dhaqan waxay leeyihiin ah inay kala saftaan oo laba kala go'aan. Marka lacagtuna waa cadowgooda iyaga. Lacagtu dhibaato weyn bay ku tahay, cayiga maaha, aflagaadayga maaha. Waxaana hadda Xasan Sheekhna kooxuu jawaan soo dhiibay, Denina koox buu dhiibay. Xataa koox kale waxaa jirta xagga Somaliland ka socota oo weli maaragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad la shaqeeya kule magaalada. Haddaad Laascaanood aragto, weli shirkadihii waaweynaa ee Somaliland laga lahaa sida Dahabshiil oo kale way wada joogaan dhammaantood. Marka niyow dhibkaas meeshaas si dhib yar bay isku dili karaan, si dhib yarna maamulkii waa lagu weyn karaa. Waxaadna ogaataa Deni iyo Ciro way isku raacsan yihiin in nimankaas dowlad maamul goboleedka laga qaado oo mar kale la kala goosto. Xasan Sheekhna saan kuu sheegay jacayl uma wata, wuxuu rabaa dansi gaarkaa inuu ku fushado, uu qof iyo cod ku helo, isla markaana uu nimankan Dhulbaanta la yidhahdo ku dhirbaaxo Deni, Denina halkaa daaqadda uga saaro.
Waay, laakiin Puntland iyadoo aamusan, Deni isagoo aamusan, markii ma arkayse tuutaha uu ka dhex arkay Sanaag baa la jarayaa oo Puntland Highland waa laga goynaya, markaasuu soo dhawaaqa, ma dhihi karnaa? Marka meeshaasi in la taabto xataa xoogaho ma moodaa in lagu fududaaday?
Taa naftigeeda niyo yaro fudeed buu ahaa, waayo nimanka Warsangeligu iyagu siyaasiyan Dhulbaanta ma aaminayaan. Kan hadda kuwan hadda Dhulbaanta u tegey, SC tegey, waa ninkii hore Kitaar Mr Caban la oran jiray ee haysan jiray baarlamaanka waxa weeye Puntland, oo markay kadib coloobeen ninkan Deniya. Isaan kuu sheegana, fidnada nimanka Harti haysata waxay ka bilaabataa Deni, waxayna ku dhamaataa Deni. Marka ninkii Deni la dagaalama mucaaradku ku biiraa. Markay xaggaa tageen bay sameeyeen, laakiin maysan ahayn hadduu Ilahay ku roon yahay. Haddii ay xataa maaragtay qaybta ay ka degaan gobolka Sanaag nimankan hadduu Ilahay ku roon yahay Warsangeliga iyo Dhulbaantaha iyo jilib kale oo hadduu Ilahay ku roon yahay meeshaa hore u degi jiray oo laakiin hadda Siwaaqroon noqday, Siwaaqroon ku biiray Majeerteen, hadday xataa ka soo godaan, waxay ahayd inay si nabadgelya ugu kala darsadaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Marnaba ma macnaha lama filayn inay dhahaan Warsangeli oo noo soo go'a oo noo soo biira. Taas naftigoodu Dhulbaantu waa isira mahadiyeen, maaragtay damacweyne baa gashay, saana looma baahna. Majeerteen la'aantii weligood allahood Laascaanood ma aysan xoraysteen. Lets xaqiiqda runtaas ku sheegno, dekedahooda, maalkooda, hubkooda. Marka inay saa abaaldhaca intaa leeg inay gaaraan ma ahayn, laakiin fitnada waxaa kicinaya waa Deni iyo Xasan Sheekh.
Waay, laakiin niman Majeerteen baa jira oo hadda ma arkayse Dhulbahanta markaan xagga iska dhigno, sida Cali Xoosh oo kale, Asadiyaano oo kale, Gallan oo aan rajaynayo Cali Saleebaan inuu yahay, kuwo badan baa Xamar jooga. Raggaasina maxay rabaan marka?
Raggaasi iyagu waxaa la dhihi karaa waa mucaaridkii Deni, nacwaansho Deni ay u qabaan.
Maxay helayaan marka?
Badankood
Maxay helayaan haddii la guulaysto?
Waxay iyagu haddee fiiri, adduunka laba jeeble kama dhamaado, ma ogtahay? Iyagu waxay rabaan in Deni meesha laga tuuro, uusan ninkaa Deni weligaa lii guulaysan. Marka iyaga horta danta ugu weyn waa un derajo iyo laba jeeblanimo, macnaha ajende iyo ujeedo cad iyagu maaragtay mashruuc aan ka ahayn dhaqaalaha iyo inay Deni ku xumeeyaan iyo waxaas dhaantada inay dhowr orordaan iyo macnaha iyagu ma lahan. Laakiin meeshan waxa dhibka wada waa Xasan Sheekh oo iyaga adeegsanaya iyo Deni oo adeegsanaya koox kaloo Dhulbaantaha, sida ninkan wasiirka warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenka, rag saas oo kale ah. Dhibaatada kale jirtana waxa waaye hal jirib oo Dhulbaanta ayaa iyaguna Dhulbaanta dhicis dhibaato ku ah, waa nimankan Jaamac Siyaad la yidhaahdo ee magaalada Laascaanood, iyagii jilib kale Baararsan la yidhaahdo, garaadka gala dagaalka yaa Baararsamaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxa weeye waa Jaamac Siyaad. Marka Jaamac Siyaadku waa niman aad u dhib badan. Cabdirasaaqan hadda qaska ku wada waa isla Jaamac Siyaad. Run ahaantii Cabdirasaaqan waxa la dhihi karaa waa ninkii guddoomiyihii hore aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland ahaan jiray. Waa ninka siyaasiyan xoreeyey meesha la dhaho SSC Khaatumo. Isaga naftigiisu abaal weyn buu leeyahay, nin halgamaaya in xaqiisa la siiyey ahayd.
Marka waxaad moodaa Firdhiye oo isagu Xasan Sheekh hadduu ilaah kuuroo yahay shuruud la'aan wax la'aan ku xidhay, ramuudka ku xidhay, oo siyaasaddiisu aad u qaab daran tahay oo aan ka fikirayn dhibaatada ay keeni karto midnimo darro ku timaada, ayaa isaguna horboodaya. Marka niyow say tahayba Dhulbaanta lama doonayo inay isku gacan fududaadaan oo hadduu ilaah kuuroon yahay mar kale kala saftaan.
Waay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonaya inuu ra'iisul wasaare ka dhigo. Cumar Cabdirashiid oo aabbihii lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii, sooyaalka taariikhda, haddii ra'iisul wasaare laga dhigo, Denina uu u soo diiday senatarnimada sidaan ognahay, muxuu ka bedeli karaa arrinta Laascaanood iyo Puntland bay kula tahay?
Siyaasiyan macnaha haddii isagu magac buu wataay, shaksiyan ninkaas waa seedigay ku fogaan maayo. Isagu shaksiyan macnaha nin culus ma aha, laakiin magac buu wataa. Hadduu ilaah ku ron yahay magac reer oo aad u weyn uu wataa oo dad badan baa usoo joogsan xusuustii aabihii iyo saas oo kalea, laakiin de isagu waa ninkii iska xalweysta ahaa, wadaniinta Soomaalida agtoodana dambiilu ku qoran yahay, waayo dadkii badda iibsaduu ku jiray. Marka say tahay Xasan Sheekh, isagu Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu yahay dhurwaa siyaasadeed oo kale, waayo hadba qof dhaawacan buu raadsadaa. Xasan Sheekh nin kulul oo libaaxa oo cadkiisa goosan kara, marnaba jaga uma dhiibto, laakiin sida dhurwaaga lagu yaqaano neef lug ka jabatay iyo baciid lugta ka gooday iyo waxa inuu qabsado ma ahane, ciladaasu Xasan leeyahay. Marka waxa weeye ninkan
Haddii ra'iisul wasaare laga dhigo, muxuu ka bedeli karaa Puntland iyo Khaatumo Cumar?
Waxa uu ku bedeli karaa waxa keliya uu noqon karaa maaragtay burus ama dubo weyn oo lagu garaaco Deni. Isagu Deni si fiican buu dhirbaaxi karaa, isagoo kaarkii Alla u naxariistay odaygii aabihi ahaa madaxweynaha inoo ahaan jiray, isagoo kaarkii xoqonaya in badan oo maaragtay dadka iliidka iyo waxgaradka iyo cuqaasha Maxamuud Saleebaan iyo Majarteen kale ayuu ka kaysan karaa. Marka haddii isaga la keeno waa un dhirbaaxo kale oo Xasan Sheekh uu hadduu ilaah ku roon yahay ku dhuftay madaxweyne Deni ku dhuftay.
Waayo Xamse Xamsena xaguu istaagi doonaa markaasi, maadaama Turksom daraad uu ka yidhi Deni iyo Axmed Madoobe kalama hadli kartid arrimaha Daarood iyo Soomaaliya, macnihi Xamse xaguu istaagi doonaa isagana?
Hadda Denina isaga dhib kale. Xamse waxaad moodaa niyo in kaarkiisii la gubay, kaarkiisi waa la gubay. Odaygii adeerkii ahaa ee hadduu ilaah ku roon waa fayanku meeshii maaragtay saddex ii keena, dhowr ii keena, halka xulana kaarkaa waa ka gubtay. Xasanna waa shaqadiisa de, Xasan waa shaydaan. Fiiri, shaydaan nin raaca, shaydaanku hal wax buu dhahaa, ii sujuudu dhahaa. Haddaad mar u sujuudo shaydaan, jahanamadaadu waa safka hore, saaxiibkii baa tahay. Marka Xasan qofkii raaca isaga waa inuu kaarka gubo, kadibna uu soo tuuro. Marka hadduu Xamse soo tuuro, anuma aqaan haddee Qaahiradiisa buu iskaga noqon doonaa. Kolley Starbuckska magaalada Qaahira waan isku arki doonaa inaan shaah ku cabno. Marka hadduu tuuro, Xamse daaqadu ka baxay. Xamse taageero weyn kuma lahan dowladda federaalka, waayo xubnaha beelihii ee Jubbaland ama hadduu saas oo kalea dhammaantood Axmedoobey ayay maaragtay jabadda ku jiraan.
Waay, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu u tegay Cabdi Xaashi, guddoonka aqalka sare ayaan dhexdaasa. Aadan Madoobe wuxuu soo jeediyey in dastuurkan laga noqdo, isla markaasna qof iyo coddan wadar ogol loo bedelo. Haddii sidaan aan kusii soconno, wuxuu sheegay in akawnadana laga xidhi karo, socdaal spoilers inna lagu qori karo. Dareenkaasi maxaa dhaliyey Aadan Madoobe inuu soo jeediyo isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa?
Dareenka waxaa keenay beesha caalamka oo gebi ahaanba ka biyo diiday in hadduu Ilaahay ku roon yahay qof iyo codkan iyo gurbaankan Xasan tubanayo loo meel mariyo, waayo qaab dimuqraadiya ma ah. Waa la ogyahay Xasan waxa waaye sanduuq madow buu wataa. Waa sheekadii Xamse oo kale, 100,000 oo qof ii keena, 80,000 baan ka qaadan, 20,000na mucaarad baan ka dhigay, waxba kama jiro. Midda kale, beesha caalamku macnaha waxay arkaan nimankan culimada lugaysa oo magaaladii kusoo dhawaanaya, aada ugu soo dhawaanaya, macnaha soo hareereeyey. Hadda waad maqlaysa Maraykanku inuu maaragtay la heshiinayo. Marka hadde waxaa la yidhi maaragtay shaydaan korkii waga naxaa baa la yidhi. Malaha nimankan sarsare ee maaragtay baarlamaanka waxay arkeen in meeshan Xasan uu dhibaatooyin soo wado, iyagana hadduu Ilaah kuu roon yahay xanibaad iyo restriction dhaqaale lagu soo rogi doono.
Waay, maalintii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo muuqday Alcaalamayn magaaladaasi kadib, Etoobiya waa la yaaban yahay. Sambaloolshe oo shalay lahaa Daarood meeshan kama talin doono, Farmaajo markuu joogay annagaa dalka xoraynay lahaa, Oo ma arkayse Kismaayo markii lagu duulayayna taliyaha sirdoonka ahaa iyo Raas Kamboni. Maantay dadkiisii dowladdii Xasan intay dayacday ninkii u kambeyn garaynayay Daarood baa usoo gurmaday oo ma arkayse macnihi waxaan u jeednay Xawaadle in dawo iyo saanad ay uga timaaday. Itoobiyaanka maxay usoo karar qaateen hadda? Maxay dareensan yihiin? Maxay u jeedaan? Xasan Sheekh Maxamuud Turkiyu joogaa, ilaa hadda go'aan kama hayno. Masar iyo Turki mid u go'. Taageerayaashiisu waxay leeyihiin heshiiskii Etoobiya wuu dhammaaday. Marka yacni Etoobiya maxay usoo karar qaadatay hadda?
Waxay usoo karar qaadatay macnaha safarkii Xasan Sheekh Qaahira ku tegey ayaa keenay. Xasan Sheekh haddee waa dabaysha xagaaga oo kale, taa hore aan uga hadalay, marba dhinac bay u socotaa dabayshu, hal jiha keliya kama timaado, cidina iskuma hadlayso. Laakiin waxaad moodaa in Xasan maaragtay uu noqday, hadduu la kuroon yahay, shimbirtii maalin keliya dabka qaaday ee maalinkiina buulka hooyadeed gubtay. Waayo safaradiisan macnaha waa safarro ujeeda darana, maalinba macnaha meel buu albaabka geli. Waxaad moodaa inuu yahay nin maaragtay cudurka dhimarka qaba ama siyaasiyan dhaawacan oo hadduu la kuroon yahay cid aaminaysa jirin. Dee haddana waa kaad nooga warramayso Turkiga maaragtay house arrest ku yahay, hotel lagu qufulay. Macnaha waxaynan weligeen arag weynin karin hadda sidii maaragtay Cornelku sheegay oo kale. Marka Etoobiya waxay aragtay macnaha inaan Xasan la isku halayn karin iyo in laga yaabo maaragtay nimanka culimada lugeysa inay sidoodii hore hadday mar hadday webiga soo tallaabaan, hadday waxay Feerfeer iyo xaggan kale iyo Bakool iyo xaggana waa ku xoog badan yihiin, way kasoo geli karaan. Marka Etoobiya Xasan Sheekh bay farriin u diraysaa, ay leedahay waan joognaa Hiiran, waan kula joognaa, la soco. Dadka kasbashadii baa lagu bilaabay, dadku isagoo dayacay baa laga hoos baxayaa niyow.
Saddex su-aalood oo teelteel ah inoo hadhay aan kuu qabnaa, aqoon yahan. Su-aasha koowaad waxay tahay madaxweynaha waddanka Uganda Museveni hadalladiisa waa la og yahay, laakiin dowladdiisu waxay sheegtay in ay ka fakarayaan in ciidamadoodu ay kala baxaan Soomaaliya. Taasi marka ma loo qaadan karaa cabsigelin mise waxaa loo qaadan karaa in dalka Shabaab uu la wareegayo?
Wallahi labadaba way tahay. Haddii cabsigelin loo qaado, macnaha waa hanjabaad kale oo laga yaabo inay signal siyaasadeed u dirayaan culimada lugeysa. Waxaa kaloo loo qaadan karaa maaragtay in Soomaaliya la marinayo, taana horaan uga hadalnay jidkii Suuriya oo kale. Waayo ninkan hadda Suuriya madaxweynaha ka ah, Maraykanku 10 milyan bay kor saareen, waa argixisa lahaayeen. Haddana Trump qoraalkii ugu dambeeyey uu sheegay, wuxuu yidhi waa great man. Marka galbeedna lama heshiiya haddee nimaan iyaga kabahooda baalashin. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay in meeshan qorshe sira yaallo. Qorshahaasina wuxuu u egyahay waxyaabaha uu Xasan Sheekh ciidamada u dhammaynayo. Xasan house clean buu wadaa. Marka nimankan SC na hadda waa ku meel jidku ku marayaa keliya doorashadii codkiisii, laakiin anise ila eg tahay, waxay u eg tahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda iyo dhulka ku hareeraysan, in culimada lugeysa loo dhiibi doono, kadibna Soomaaliya 40 sano oo kale ay dib u dhacdo. Haddii fiiri, haddii Shabaab qabsadaan dhulka ama lagu wareejiyo, waxaad ogaataa Soomaalidu ma wada midaysna. Qabiiladan sidoodiiba Etoobiya wada ordi, qaar Masar hub ka qaata, qaar Etoobiya ka qaata. 40 sano aynu dib u dhacnay, weliba kanaa kasii xun oo dhibaato weyn ka imaan kartaa. Waayo haddee dowlad midayso oo Soomaaliya xoog ku qaban karta ma jirto. Haddii Xasan uu maslaxadoon yahay, fiiri Aadanow, ninkani hadduu maslaxadoon yahay, bilowgii ugu horreysay ayuu bilaabi lahaa inuu maaragtay nimankan culimada lugeysaa meel iska saaro, dariska nabad kula noolaado, taageero samaysto, Soomaali la heshiiyo. Aw maamahdiisii Soomaali wada heshiisa, adduunkana la heshiisa, waxba kama jiro. Hadda waa Soomaali isdilaysa, adduunkiina collaa. Marka niyow madaxweynaha Uganda waxaa la dhihi karaa waxbuu arkay naftigiisu.
Labada su-aalood waa israacsan doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya shirka maantay Laasacaanood ee uu abaabulay ee la hor istaagay, ciidamuu geeyey yar, ma aaminsan tahay ciidamo badan inuu geyn doono oo kale uu ku daabuli doono mise inuu ka joogsan doono? Sool iyo Sanaag, siiba gobolka Sanaag oo qaybna Puntland ah qaybna Somaliland ah, ma kula fududahay in ma arkayse Khaatumo la hoos keeno gebi ahaanteedba wakhtiyada dhow?
Maya, haddii horta haddii suuragal ahaan lahayd oo la hoos keeni lahaa, waa qaybta Hartigu dego, qaybna haddii labadan jilib ay Saaqa ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa degay, sida Maxamuud waa haddii inooga faalloonayo oo kale. Marka waxaana waa iska qabiilo. Marka Warsangeliguna iyagu waxaan dhihi karaa 75% waa xagga Puntland bay la jiraan, 25% keliya ayaa hadduu ilahay ku siyaasiyan doonaya inay SSC ku biiraan. Marka meesha marnaba xoog laguma qaadi karo. Saan ku sheegana, Xasan Sheekh ujeedadiisu ma aha inuu maaragtay SSC gobolkeeda weyneeyo oo saas oo kale u weyneeyo. Waayo SSC hadda sharcigii Galmudug baa la mariyey. Galmudug saaad ogtahay waa gobol iyo badh, waa gobol iyo degmo, macnaha waa Galguduud iyo hadduu ilahay kuuroyahay degmada Gaalkacyo.
Oo saas oo kale ah. Adigu gobolka Mudug oo laba degmaa, macnaha Hobyo iyo Gaalkacaya, saas oo kale, haddii ayna Ceeldheer soo gelayn. Marka iyagana haddee waxay haystaan maaragtay degmada Buuhoodle oo tuulooyin badan hoos taga oo gobolka Togdheer ahaan jiray iyo gobolkii Sool iyo adigu deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, macnaha qabiil ahaan bay ku midoobeen. Marka xoog suuragal maaha in lagu qabsado. Siyaasiyanna dadkii SSC ka mid noqon lahaa way kala qaybsan yihiin. Laakiin haddii nabadgelya dhici lahayd oo nabadgelya buuxda dhici lahayd, waxaa suuragala maaragtay Habar Jecladu inay SSC la qaadan lahayd. Waayo Habar Jecla hadda waqtigan hadda bay degmo ku leeyihiin SSC, degmada Caynabo iyagaa dega iyo tuulooyin badan oo u yimaado oo kale, Qorlugooda oo kale qayb ka mid a. Marka dhulkaa laguma fadhiyo in xoog lagu qaado. Haddii xoog lagu qaado waa un sidii 91-kii oo kale, waa ay sii jiid aan kusoo jiido. Marka Xasan wixiisu waa qas iyo labuun.
Tan Ciidamada Xasan ciidamo ma ku daabuli doonaa inta yare hadda uu geeyey, ma xoojin doonaa si shirka qasab uu ugu socdo, mise waa uu ka joogsan doonaa?
haba yaraatee
Taa maxay kula tahay?
Aadana way u badan tahay inuu ciidamo keeno, waayo ciidamadan Haramacda la geeyey waa ciidamadii booliiska taliska hoos tegayey Jeneraal maaragtay Asad iyaanay hoos tagaan. Asadna isaga tareen buu la saaran yahay. Nimanka SCna Asadka aad bay iskugu fiican yihiin oo berigii dhawada Xamse tegayey waa ku isaguna ka garab shitay, utooshkiisii faynustiisii la qaatay. Marka way u badan tahay inuu ciidamo keeno. Xasan wuxuu doonayaa maaragtay inuu gebi ahaanba SSC ga ka hoos bixiyo 100% ninka la yidhaahdo Deni, si uusan Deni taageero marnaba uga helin. Marka way u badan tahay inuu ciidamo kala geeyo uu ku xoojiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, walaalayaal, aqoon-yahanka Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isla markaana macnihii boyntiyada ama yoolka garaacayay su-aalaha aan weydiinay sida ay tahay, isagoona meelo aan kasoo warwareegan. Waa qof Ilaahay fusaaxad siiyey, maadi iyo diini ah. Marka Soomaalidu Sayid Cabdiraxmaan oo kale ay u baahan tahay, iyo Cornel Shariif iyo ragga lamidka ah iyo Nadiifo iyo macnihii dad labeen ah. Shamsadeenna ayaa meeshan ka hadla, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax iyo dadka la halmaala. Jugjug ma dhowa dadku, dad macnihii dhisan baa jira oo macnihii nadiif ah, laakiin fursad looma siiyo heer gobol iyo heer federaal dadkaasi inay dalka hoggaamiyaan. Waana ku kalsoonahay, inkastoo mucaarad aan ku ahaa aniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana Farmaajo hadduu joogo waxaa weeye in dadka aqoontaan leh hadduu idaacadaha ka maqlo ama uu ka dhagaysto uu soo ururin lahaa, uu ka faa'iidaysan lahaa nimcada hurudda miskaxdooda si dalka, because Farmaajo xooladoon ma ahayn, nin qurbaha ku soo gubtay, wax ku soo shaqeeyey, ilmo kusoo koriyuu ahaa. Ma arkayse macnihii homesake dalnimo, yacni waddaniyad ay hayso dalkii in uu ku faana doonayu ahaa. Marka sayidka wuu mahadsan yahay sida fiican.